Fiican. Adiga sidee rabtay in lagu fahmo?
Dee sida Soomaali sida Hargeysa isku fahanay inaan isku fahano.
Haa, sax.
Herigiisana waan isfahmi jirnay.
Oo macnaha aad dad heshid magaalada asxaab aad ku yeelatid oo la socsocotid oo meelaha la marmartid.
Laakiin maxaa meeshiisa wareeg ma jire.
Yaa wareeg ma jiro miya?
Wareeg ma jiro.
Wallaahi.
Sideed ma kala kacashay, la kala cashay, la kala seexanaya.
Oo habeenimo waa laga seexan bo.
Haa.
Waxaad la wareegtay heli
Waxay la wareegtay saaxiib. Waa guriga waa lagu baqan waa qalqalanaya.
Wallaahi.
Wallaahi.
Haye, hadda imse habeen bay joogtaa?
Sanad.
Ma sanad dhan bay joogtaa?
Haa, khalaas.
Sanadkaa dhan ba hal habeen oo Haa, soo wareegin oo leer soo qaadanin oo ma jirtaba.
Aan baxaan si fiican soo wareegin. Haa, ma jirto.
Haye, magaalada albaabada la isugu dhufan fiid.
Bismillaahi raxmaan.
Haye.
Waa saa tiri.
Hargeysa markaad joogtay ka hor ayada?
Hargeysa noocaas laga soo wareegi jiray Hargeysa.
Saasaa loo soo wareegi jiray habeenkii.
Haa. Hadda sideedda dadku waxay soo bixi jireen 8da duhur, 8da habeenimo.
Ilaa iyo Ma 8da habeenaa xaafadda ay jirtay?
Ayaa laga soo bixi jirnay.
Aa ka soo bixi jirtay, haye.
Haa.
Goormaad ku laaban jirtay marka?
12ka keliya.
Ma 12ka habeenaad xaafadda ku laaban jirtay?
Haa.
Habeen kasto?
Haa.
Haye, soo dhawo walaashay.
Alxamdu waan dhawahay walaalo.
Magacaa?
Shaadiya, Shaadi Faadahe.
Shaadiya.
Haa.
Shaadiya, marka Jigjiga imaato maxaa kala kulantay?
Horta Amerika waa Jigjiga aan imaanaynay waan ku faraxsan, laakiin imika kuma faraxsan inaan joogno si joogkeeda. Amerika waa wadan fiican u hagaagsan baan umalin, laakiin iminka saan ka filayna muu noqonin.
Haye, maxaad ka filaysaa adiga?
Wadan wanaagsan inaan noqonayn, aan Soomaalida isfahmayno. Laakiin Soomaalida ismamaanaa fahminba. Waa wada Xabashi, waa wada Oromo, dadka waa la dudilayaa. Saan ka filaynay suu noqday. Hablaha talabada hablaha way u daran yihiin, 100% hablaha way u daran yihiin.
Adiga shakhsi ahaan maxaad kala kulantay?
Shaqsi ahaan waxba kalama kumin, laakiin hablaha kale waa la dilayaa.
Ma hablo kaloo la dilada aragtay?
Waayo inanteer inanteerada dhasoo la dilay madaray si xataa dad wax dilayaan si arxan darin mid iska u dilayaan. Waana Xabashadii Oramada. Soomaali ma aha.
Haye, adiga hadda Xabashida maxaad kala kulantay intaad imaatay?
Xabasho aniga waxba kalamaan kulmin. Waxba. Iyo Oramo toona. Waxba kale
Haye, xagga isfahanka ka Xagga isfahanka sidee weeye?
Isfahanka, bismillaahi Isfahanka waa salaamu calaykum ku tiraasa qaldan bay kuu fahmaysaa, inaad caayisa ku moodaysa.
Ma kuwa Xabashida mase kuwa Soomaalida ah?
Labadaba.
Wale.
Wallaahi. Inaa Soomaalida qalinta Soomaalida Itoobiya ku nool baa xabashi noqotayba.
Waa si fiican. Adiga sidee rabtay in lagu fahmo?
Dee sida Soomaali sida Hargeysa isku fahanay inaan isku fahano.
Haa, sax.
Herigiisana waan isfahmi jirnay.
Oo macnaha aad dad heshid magaalada asxaab aad ku yeelatid oo la socsocotid oo meelaha la marmartid.
Laakiin maxaa meeshiisa wareeg ma jire.
Yaa wareeg ma jiro miya?
Wareeg ma jiro.
Wallaahi.
Sideed ma kala kacashay, la kala cashay, la kala seexanaya.
Oo habeenimo waa laga seexan bo.
Haa.
Waxaad la wareegtay heli
Waxay la wareegtay saaxiib. Waa guriga waa lagu baqan waa qalqalanaya.
Wallaahi.
Wallaahi.
Haye, hadda imse habeen bay joogtaa?
Sanad.
Ma sanad dhan bay joogtaa?
Haa, khalaas.
Sanadkaa dhan ba hal habeen oo Haa, soo wareegin oo leer soo qaadanin oo ma jirtaba.
Aan baxaan si fiican soo wareegin. Haa, ma jirto.
Haye, magaalada albaabada la isugu dhufan fiid.
Bismillaahi raxmaan.
Haye.
Waa saa tiri.
Hargeysa markaad joogtay ka hor ayada?
Hargeysa noocaas laga soo wareegi jiray Hargeysa.
Saasaa loo soo wareegi jiray habeenkii.
Haa. Hadda sideedda dadku waxay soo bixi jireen 8da duhur, 8da habeenimo.
Ilaa iyo Ma 8da habeenaa xaafadda ay jirtay?
Ayaa laga soo bixi jirnay.
Aa ka soo bixi jirtay, haye.
Haa.
Goormaad ku laaban jirtay marka?
12ka keliya.
Ma 12ka habeenaad xaafadda ku laaban jirtay?
Haa.
Habeen kasto?
Haa.
Meesha meel fiican bay ahayd, haye.
Haa, habeenta iyagoo soo tijaabisaan.
Sax.
Wasalaamu calaykum.
Ayo, waa mahadsantahay.
Waayahay, waxaad daawanaysaa muuqaal gabadh yar oo qurbaha laga keenay oo Somaliland deegaamada soo martay yaa Jigjiga imaatay. Dabcan Jigjiga waa meel qabow, waxay la qabsan weyday oo la yaaban tahay dadka guryaha ku wada xaroonaya. Dabcan Jigjiga waxaa wada jira Soomaali ah iyo dad oo Etoobiyaan ah. Itoobiyaanka isugu jira Oromi iyo Xamaari iyo beelo kale oo hadee dadka qoomiyadaha kale ee Soomaalida ee Itoobiyaanka ah. Marka waxay tiri dabcan Hargeysa ereyada xusudi mudan waxaa weeyaan gabadhan qurbay ka imaatay, gabadh yar weeyaan, waa under age, naag weyna way tahay. Dadka dabcan dadka qurbaha ka imaada iyadoo yar bay weynaadaan, bislaadaan. Marka waxay tiri oy ka cabanaysaa dadkan magaalada Jigjiga jooga guryaha lagu kala jirayaa oo haddii aad xataa salaamto isma afahmaysaan oo dee luqad Ingiriisigana ma yaqaanaan. Dabcan gabadhan maadaama gabadh qurbo ka imaata ay tahay, mana garanayso luqadda lahjada Itoobiyaanka iyo Oromadii meesha lagaga hadlo ma garanayso.
Marka waxay tiri dabcan dadkan waa dadaan la yaabay tiri. Marka waxaa xusid mudan, waxay tiri Hargeysa 3 saaca habeen intaad baxdo iyo salaad subax iska imaanay. Marka waa meel freedom oo shareeca iyo waxba aan ka jirin, inkastoo gabadhan gabadh fiican oo yariis ay yahay oo asturnan oo hadda shalmad buu ku qabtay ninka, iyadoo shalmad qabta ayuu ku qabtay, xijaab maysa qabin, waana gabadh yariisa ah oo yar iskaba weynaato. Dadka nolosha qurbaha ka jirta dadku iska weynaadaan inta badan dhaso soon. Marka waxaa marka xusid mudan dadka qurbaha ilmaha waxaa la baraa diinta oo dhaqanka la baraa oo si fiican baa loo tarbiyeeyaa oo caqligaa laga dhisaa oo maskaxdaa laga dhisaa oo la hadalka bulshada iyo takayufka ama dealing between peopleska dadka ee sidii is dhexgalaan bulshada ayaa la baraa. Markaad gabadhan dabcan gabadh fiican bay ahayd, si fiican bay u hadashay. Marka sababta usoo qaatay mataqaanaa, sababtan usoo qaatay oo ninkan u yiri Hargeysay ka hadashay. Hargeysa waxay tiri wax dhiba kama jiro, fartaa doontada qoraysa. Dabcan dadka qurbaha ka imaadana iyo innaka Soomaalida ee Geeska Afrika degan waa kala duwanna. Innaga de markaan joogno, tusaale ahaan Garowe aan joogno oo kale, Xamar aan joogno oo kale, Kismaayo, Beledweyne, Baydhabo aan joogno, arki maysa gabadh qaawan oo madax qaawan ma arkaysid. Da kuwa de nolosha ka dhacay oo daliidii meelaha gale kama hadlay anugu, iyo hoteelada gale kama hadlayay, kuwa bajaajta lagu qaado kale kama hadlayay. Marka waxaan ka hadlayaa dadka iska caadiga ee bulshada iska caadiga ah ayaan ka hadlayaa. Markaa saa darteed anigu kolley waxaan ku boorin lahaa gabadha hadda kolley waa message, fariin bay diraysaa, fariintaasoo ah Jigjiga in dad aan la fahmi karin ay degan yihiin, Hargeysana dad la fahmi karo oo hoteelada iyo meelaha aad aadi kartid ayay ka hadashay. Waayahay, Hargeysa horta Hargeysa waa la yaqaano, dhaqankeeda iyo axwaasheeda waa la yaqaanayoo waxay gasho iyo waxay guddaba waa la garanayaa. Haddaad u baahanta khaniis waa la helayaa, haddii dad muslimiin oo wadaado oo wadaado iyo xufaad qur-aan waad helaysaa, kuwa kaniisada ka imaada waad helaysaa. Waa dimuqraadiyadda la sheegayo wey. Haddaad rabto aad tagto Roma ama Bon aad tagto ama Maraykanka meelo kamid aad tagto, meeshan sida hadda oo ilaan waxaa la rabaa in dowladnimo la helaan rabaa, dimuqraadiyad in la helaan rabaa, in dowladdu ay kaasal rabaa. Marka waa in la helaa, wax kastaba waa in la helaa. Marka gabadhan maasha Allah way gabadh fiican bay ahayd oo caqli badan bay ahayd, si fiican baa marka ay u hadashay. Mana filin anigu dad qurba, ilmo qurba joog ah inuu noocaas oo kale u hadlayo, maba filayninba, ma malaynin qof dadka luuqadda ka gutay oo waxaas ma filaynin. Inkastoo haddee qurbaha dadka waa la yaqaanaa, gabdhaha iyo ilmaha waxay la takayufaan oo waxaa la yidhahda bey-ada ay ku nool yihiin bay la dhaqan yihiin. Marka laakiin dad fiicanna way jiraan, ilmahooda oo diintii iyo akhlaaqiyaadka Soomaalinimo iyo u sheega waa jirta. Marka